Hawl adduunyo way iska badan tahay. Waxa maanta halkan aan usoo fadhiistay oo aan ka warramaya waxa weeyaan dulmiga iyo baadilka mas-uuliyadda dowladnimo iyo xilka dowladnimo ee gobolka Saaxil uu caadaystay ee dhaqanka uu ka dhigtay dhulboobka iyo dulmiga dadka, xorriyadahooda iyo diintooda iyo hantidooda. Sidaynu wada ognahay, waxaa jira oo in badan imika Berbera dhawaaqa ka soo baxayay uu ahaa mas-uuliyaddii dowladnimo ee gobolka Saaxil iyo tii degmada deegaanka, guddoonkii deegaanka, inay caado iyo dhaqan ka dhigteen inay kaga qaylisiiyaan danyarta iyo masaakiinta iyo ganacsatada iyo dhammaan, muxuu ahaa, bulshadii ku nooleed gobolka Saaxil, iyaga oo dulmaya oo boobaya dadka, hantidii dadka, hadday dhul tahay iyo hadday, maxaanku dhahaa, shaqo tahay iyo haddii, maxaanku dhahaaye, ay, muxuu ahaa, dhismayaal tahayba. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay waa markii afraad ee gacantooda dulmi samaynta badan leh ee burcadnimada ah ee bulshada lagu boobayo. Waa markii afraad maanta ay soo gaadha aniga. Saddex jeero hore ayaa maayarka degmadu hanti shakhsiyan aanu leeyahay oo dhuleed uu iga qaaday. Wuxuu u soo dhigtay oo maanta gacantii afraad igu soo gaadhay isaga iyo barasaabka. Booskii afraad bay maanta xoog iyo boob iyo shaarkii dowladda iyo ciidamadii iyagoo isticmaalaya booskii afraad bay maanta, muxuu ahaa, ay iga qaadaan bay marayaan oo xayiran oo cid kale aanu isku dacweynaynay oo maxkamadda sare kiiskooda ku jiro, meeshaasuu maxkamadda sare kiiskeeda ku jiro, muddo dheerna uu ku jiray, ayay u isticmaaleen awooddii dowladda iyo shaarkii dowladda, mas-uuliyaddii ummaddu lahayd ee ahayeen iyagoo isticmaalaya ayay xoog ku seeseen shalay oo taariikhdu ahayd 21. Hal mar subaxnimadii hal mar ayay geliyeen 100 qof oo shaqaalo ah iyo baabuur badan oo iskarogooyna oo ciiddii dhagax kuraya. Ciidan badan oo bilaysna way isku xeereen. Taliyaha qaybta ayay isticmaalayeen oo ay ku amreen inuu ciidan keeno meesha. Way Hargeysaan joogay, anoo Hargeysa jooga salaaddii duhuree shalayto ayaa la ii soo sheegay markaan masaajid ka soo baxay, la yidhi: "Meeshii miyaad wareejisay? Meeshii miyaa la fasaxay? Meeshii dacwadeedii miyay dhammaatay? Meeshii soo tan la dhisayo yaa dhisaya?" Dowladdii hoosaa dhisaysa iyo dowladdii dhexe ee barasaabka dee matalayay iyo taliyii qaybta. Saddexdaa mas-uul iyo ciidamo ay wataan ayay meeshii, muxuu ahaa, dhismo ka bilaabay ayaa la yidhi. Waa soo baxay saddexdii iyo markii galabnimaan imi, 100 qof oo shaqaalaa baan ugu imi iyagoo ku jira. Foormaankii shaqada hayay markaan waraystay ee uu ii sheegay, wuxuu ii sheegay inay dowladda hoose u shaqaynayaan, barasaabka iyo maayarka inay u shaqaynayaan oo loo dhisayo meesha ayuu ii sheegay. Waan tegey saldhigga dhexaan tegey, taliyii qaybta waan ka waayey, taliyii saldhigna waan ka waayey. Nin taliya xigeenka saldhiggaa baan ugu tegay askartii. Warqad xayiraadana waan sitaa, faylna waan sitaa, meel shaa dacwaddu ka socotay waa la, muxuu ahaa, la dhisayaa iyadoo xayiran meesha xayiraadda saaran tahay, dacwadini maxkamadda sare ahayna ay ka socoto ayaan iminka imi. Waa la dhisayaa baan ku uri. Dee kale, muxuu ahaa, dee in la joojiyaan doonayaa dee maadaama xayiraadda taallo saldhigga dhexe iyo saldhigga dekedda iyo, maxaan ku dhahaa, xafiiska qaybta, xafiiska barasaabka, xafiiska maayarka, intaba way hayeen xayiraadda oo waanu geynay berigii hore. Arint askar baa laygu soo daray, meeshii waa la joojiyey, askartii way joojisay. Waddadii sharciga ahayd baan maray, askartii way joojisay. 2 saac kabacdi baan askartii saldhigga looga yeedhaya na celi bay yidhaaheen, waan celiyey.
Markaan saldhigga ka soo dhaqaaqa, haddana la yidhi waa la bilaabay meeshii. Ayaan saldhiggii askartii dhigay, waan imi. Waxaan ugu imi maayarka iyo badhasaabka. Shaqaalihii shaqada laga joojiyey, bileysku ka joojiyeyna, amar siinaya oo le amraya inay shaqada bilaabaan. Markii aan u imi, aan gaadhiga ka soo degina, badhasaabkiina gurigiisu xafiiskiisuu galay, maayarkiina uu cararay. Marka xaggooda soo dhaqaaqay maayarku gaadhi wato dee markuu xafaray ee uu dhaqaaqay, anigu badhasaabkii baan u tegey, meeshiisa ugu tegey. Maxaa dhacay baan ku uri. Xayiraaddii meeshan, xayiraadeedii adaa hayey, waanu kuu keennay, anaa gacanteeda kugu dhiibay, dacwadinay ka socotana waad ogeyd, muddo dheer ka socotay. Maxaa sababay inaa bilowdaan dhismahan sharci darrada ah idinkoo fasaxaysan? Ma idinkaa i badheedho iga qaaday mise fasax baa haysataan oo awood muxuu ahaa maxkamadeed baa dee isticmaalaysaan? Ila meel ba taalay dacwadda dhulkani. Wuxuu sheegay, annagu dacwadan ognahay ma jirto wuli. Wuu dafray xayiraaddii xitaa gacanteeda uga dhiibay anugu waqtigii ay soo baxday, wuu dafray. Sidaa awgeed wuxuu kaloo raaciyey oo uu intaa ku daray, berri xafiiska kaalay, faylkaaga iyo waraaqahaagana soo qaado, waxa aad sheegaysa ma ogine. Sidaa markaan u balnay berrita kaalay uu yidhi, aan waayahay, aanu kala dhaqaaqnay, shaqadiina ay socoto. Waan dhaqaaqay anigoo biliiskii baan ku noqday saldhiggii eriyadan xukumayey, shacabka xukumayey, dhulkan ku yaallo, saldhiggii shaqa ahaan qaabilsanaayo, saldhigga dekedaa baan tegey. Markaan istaagay aan u warramay, aan askar baan doonayaa ku yidhi, dhulkii aan isdhi ka warran. Telefoon baa inankii aan saldhigga ugu tegey ee ila hadlay, i qaabilay, telefoon baa kusoo dhacay. Wuxuu waad xidhantay laga bilaabo saacaddaas, amar baa laysiiyey bil adeer halkan gal. Waa lay xidhay, welina waan ku xidhanay, sidii baan u xidhanay. Cid allaale cid aan u xidhana waan garan la'ahay ilaa hadda anigu, sababtoo ah bileysku markay xidhayeen waxay yidhaaheen amar barasaab baa lagugu xidhaya, barasaabkaana soo amray. Fiidkii markay ahaydoo 5tii galabnimo la xidho, 4:20 baa la xidhay, 4:20 saacaddu markay ahayd, taariikhduna 21-ka bisha labaad ee 2023-ka. Waxaa dhacay markaan 3 saacadood dhadhow ku jiray oo hawada layga qariyey, saraakiil baa ii timi, taliyayaal, saraakiil bileyskaa baa ii timi, taliyihii saldhiggan aan ku jiro iyo taliyihii saldhigga Jaamalaaye iyo howlgelintii gobolka Saaxil, qaybta gobolka Saaxil. Waxay ii sheegeen ciddaan u xidhana inay barasaabka tahay. Waxay idhaaheen soo baxo. Waxaan ku dee horta wixii laygu soo xidhay baan doonaya inaan ogaado horta marka hore. Markaan ogaado ee su-aashaa aan ka jawaabaya soo baxdaas, markaasaan ka jawaabaya. Laakiin inta ilaa anoon garanaynba cidda aan u xidhanahay iyo cidda ay soo xidhay iyo awoodda laygu xidhay, sababta lay xidhay anoon garanaynin, ma baxaya baan ku idhi. Intaa markaan ku idhi way iska tageen, telefoonnay ku hadhadleen, hadallo badanoo kala iskhilaafsan baa igu soo duulayey. Markay iska tageen in yar ka bacdi waxa ii yimid taliyii saldhigga, agtaydu soo fadhiistay. Wuxuu ii sheegay in la soo amray iminka taliyii qaybta la soo hadlay buu yidhi, hadda waxaanu ii amray in telefoonka lagaa qaado iyo wixii alaabee kale meesha. Markaa anugu wax kale weydiin maayo, telefoonka unkeen buu yidhi. Telefoonkii amar taliye qayb ayaa laygaga qaaday, waa la xaraystay. Ilaa hadda waxaanan garanaynin cidda aan u xidhannahay iyo sababta lay xidhay, sababtoo maadaama aan dee anigu dhibana ahaa oo dacwoonayey oo cabanayey oo la iboobay, halkii aan filayay dee in cidda wax boobaysa la soo xidho, shaqada laga soo joojiyo, xayiraaddii ay shaqayso, waxay noqotay weliba adaa dembiilaha gala halkan. Waxay noqotay arrintii markaan wax xogeystay ee xuuraamay, wax yaro baadhbaadhay, dadka warwaraystay, dadkii u dhuundaloolay arrintaas socota, waxay ii xaqiijiyeen Cidda amaradaa bixinaysa ee muxuu ahaa shaqadaana wadda ee hawsha wadata hogaaminaysa inay yihiin maayarka kow ka yahay, barasaabkuna laba ka yahay, taliyaha qaybtana ay isticmaaleen ayaa la caddeeyey. Taliyaha qaybtuna maraan wada hadalay oon xafiiskiisa ugu tagnay saaka, wuxuu sheegay in amar dabadeed uu ku shaqaynayay. Waxaynu wada ognahay oo aynu naqaanay dowlad dadka u dhaxaysa, dowlad dadkeeda u adeegta, dowlad cadaaladda ilaalisa, dowlad xuquuqda muwaadinka ilaalisa ayaynu naqaanay. Dadweynihii saldhigga igu soo booqanayey ee ii imanayey dareenkoodu ay ka sinaayeene igaga soo baxayey iyo hadallada isku midka ah ee ay muxuu ahaa ay kuwa iigu warramayeen taa taqaani maaha. Waxaan unbaa dadka lagu haystaa oo cidima noola Berbere, cidi kuma noola, cidina ma hadasho. Har iyo habeen maalin kastana dadka saasaa loo boobaa, waxooda looga qaadaa. Marka warbixini waa intaa. Waxaan ka digayaa oo dadka gobolka dowladnimadiisa haya iyo dowladda sareba aan ku wargelinaya, u sheegaya, reer Berbera dadkii ahaa ee danyarta u badnaa, waliba danyar ha u badnaatee, way rogmadeen. Waagii beriyey gobolkii dhacba waxaasaa haysta. Ha laga qabto dadka dulmi wadayaasha, gaboodfallada marmarsiya la'aanta ah dadka ku boobaya ee xuquuqdoodii muwaadinnimo, hantidoodii iyo karaamadoodiiba, dowladnimadana muxuu ahaa dhulka jiidaya ee dadka nacsiinaya ee muxuu ahaa dowladnimadii baabi'inaya, kansal garaynaya, dadkiina la colaysiinaya dowladdoodii. Waxaa laga qabtaan leeyahay. Waanu horaan u hadalay, waan sheegay Madaxweyne Muuse Biixi markhaatiyada maxkamaddu iigu jiraa, sababtoo ah isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah ayuu guddi uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo saaray, annaga iyo qolo kaloo ishaysanay. Markaa waa markhaatiyada maanta nool ee joogee taagan. Laba jeerna arrinkaa waan kala hadlay, waan ku wargeliyey, waan u geeyey isaga faylasha meeshan dacwaddu ka socoto. Saman baan kuu soo jaraabaan gaadhay, madaxweyne, ma saman baan kuu soo jaraa mise dee maxkamaddii baad imanaysaa, waqti baad qabsanaysaa? Halkaasaan la gaadhay madaxweynaha, wuu ogyahay isna oo way markhaati. Tii caynkaa ahayd iyadoo maxkamadihii dacwadihii wada oo ay socdaan oo dadkii ishaystee dacwadani dee muxuu ahaa ku kulmayey dee dhinacyada ka ahaa aanay ka mid ahayn dowladda hoose Berbere iyo barasaabku toonna iyo bilays toonna oo dowladnimo ka mid ahayn, dad shici baanu ahayn oo dee ishaysta oo dee dacwad fur halkaa dee dacwadi ku wada doodaya dee maxkamadda ayaanu nahay, welina ku wada jira, iskula jira. Waa gacan saddexaad oo ka awood badan dhinacyadii marka horeba dacwaddu ka dhexaysay dee ku doodayay meesha isku haystay. Maanaan laba dhinac ahayn, saddexna maanaan ahayn, afarna maanaan ahayn, toddoba gacmo, toddoba dhinac baanu ahayn ay dacwaddu ka dhexaysay oo dhulkaa xayiraadiisu muxuu ahaa ay saamaysaa oo dhulkaasi u wada xayiran yihi oo dacwaddiisu dee socotay. Toddoba dhinac oo hore ama sideed waa intii dacwaddu ka dhexaysay way ka baxsantahay tani maanta. Dhinacyadii kuma jiraan, waa ka dibadda, waana burcadnimo iyo boob. Way og yihiin xafiiska barasaabka way taallaa xayiraaddu, xafiiska maayarka way taallaa, waa la geeyey, taliska qaybta biliska waa la geeyey, saldhigyadoo dhanna waa loo dhiibay. Way og yihiin. Xayiraad qura waa maa, xayiraado badan oo kala duwan weeyaan. Dhinacyada aan dee tiradooda xusaya, dhinac kasta oo ka mid ah oo qayb ka ahi xayiraadda waa loo sameeyey, xayiraad gaaraa loo sameeyey. Meesha toddobada xayiraadood ama sideedda xayiraadood ee hore day saarnaayeen ee ay ka muxuu ahaa dee dacwadooda si socotay. Maanta waa nasiib darro ee dadka shicibka ay isku haystay. Maanta waa nasiib darro in dowladdii boob ku caddayso oo weliba gaar loo taarget gareeyo Booskaygii anigu faylkiisa aan lahaaye, sharcigiisa lahaaye, xaqayga ahayd toos loo target gareeyo. Mana aha markii koowaade, laba isku dayoo hore ayay samaysay, muxuu ahaa, dowladda gobolka, saabka iyo maayarku laba jeeroo hore isku day iyo sameeyeen oo ay habeen ku soo gudiyeen shaqaale iyo operation dhismo ah oo bileyskii saldhigga unaanu day markaan u sheegnay ay soo joojiyeen. Labada jeeroo hore mar ka mida weliba lagula dagaalamay anigoo gaarigayga xataa way shiideen dadkii ay wateen maayarku watay u shaqaynayay maayarka. Waddo nabadgelyo oo sharciya inaan u maro mooyaane marnaba leemaleemo iyo dhinac kale ugamaan baydhin. Afkaygana waan ilaashaday, gacanteydana waan ilaashaday. Qardajeex baan iska ilaalinayay maadaama ay ii caddaatay in dee si gaara lay target garaynayo oo issue gaaraho aan dadka kale aanu cid kale ila qabin dee muxuu ahaa uu isaaran yahay. Waxaan go'aansaday inaan isilaaliyo, afkayga gacantayda baan ilaaliyo, qardajeexaan iska ilaaliyo qowl iyo ficilba. Waa markii saddexaad iminka badheerkan cayn caadi caddaanka ah ee lagu qoday. Waxa la sii aad aan ula sii yaabsanay oo muxuu ahaa dee boobkaba ka sii daran, lama arag dowlad habeen madow oo god cura wax dhisaysa, lama arag. Xalayto anigoo xidhan waxa dhacay markii maqrib dabadiisii in shaqadii la bilaabay oo meeshii ciidan la geeyey, askar badanna la geeyey, shaqaale badanna la geeyey. Baabuur baa leydhka ku haysay wastaadada iyo farsamo yaqaanada shaqada wada. Baabuur baa leydhka ku haysay oo u iftiiminaysay iyadoo fiidhiyo oo duuban oo laga soo duubayna waa laga keenay oo waan hayaa imika. Waa wax la yaab leh, taasaa ka sii yaab badanba boobkii dowlad saq dhexe wax boobaysa oo gudcur maangooyo wax ku dhisaysa oo awood iyadoo adeegsanaysa. Weligeedba ama mas-uul ha ahaado ama qof caadiya ha ahaado ama mas-uul qaran ha ahaado, way dhici jireen oo dee boobku wuu jiray, damaaciguna wuu jiray, boobkuna wuu jiray. Laakiin wax la yaab leh oo aniga igu cusub, ciidamadii ammaanka booliska Somaliland ee amniga shaqadooduba ahayd, ee cadaaladda ahayd, ee maxaanku dhahay dee muxuu ahaa wixii qaldan iyo wixii xumaanaya la samaynayay wax ka qaban jiray ee lagu ogaa shaqadooda ahayd, oo nin tuugahow dhul waxboobaya u shaqaynaya, u adeegaya oo ka amar qaadanaya, wixii sharciga ahaa ee dhugmadka ahaa ee faylasha ahaa ee dowladda ahaa ee garsoorka ahaa ee maxkamadaha ahaa ee xayiraadaha ahaa ama dacwadaha ahaana aan dheg u dhigaynin oo hoos yaa dembi iyo qalad ku qiimeynaya oo ay u yihiin qalad iyo dembi ay u tahay sharcigu u yahay, qaladkuna uu sax u yahay iyo dowladnimo. Hore umaan arag, manaan maqal, malaa dee qiyaamii baa soo dhowey. Qof nool oo naftiisii iyo hantigiisiiba la doonaya in la liqo oon guriga la mariyana dee imika hortaanu ma arag. Dulmiguu dhici jiraa walbe. Waxaan leeyahay badhasaabka waa madaxweynihii gobolka, waa ninkii madaxweynaha ahaa gobolka u ahaa, bulshada madaxweynaha uga wakiilka ahaa, waa ninka labaad ee calanka Somaliland qaata marka madaxweynaha laga yimaado. Dee ka saddexaadna waa safaaradaha dee meel dalalka kala jooga. Ninkii calanka dalka sitay ee awoodda dalka sitay, astaanta dalka sitay, soo gabagabaynaya dhulkaa dacwaddu ka socoto. Waxaan isku haysanaa ninkaanu isku haysanno iyo waxa uu sitaa waa kaa faylkaygii, waa kaa aniga lahaanshahaygii, mulkiyadaydii, go'aankii laygu siiyey dhulka iyo cashuurtiisa waa kuwa. Waana qaybtii labaad ee sharci ahaan la siiyo. Muddo horaa laysiiyey meesha, dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sannadood baan lahaa. Cabdishakuur Cidino maayarka maanta joogaahay markuu kursiga fadhiistay 2013-kii markay taariikhdu ahayd, wuxuu iga qaaday faylkaygii hore. Markii dambena faylkaygii igumuu soo celin, faylkaa kale 2013-kiina wuu ii sameeyey. Arrintaa Igamuu qancin. Markaan in doora aan hadalka isku celcelinayna, aakhirkii natiijadii wuxuun bay noqotay inaan iska aamuso dee, ya waxba aanan dee soo hadal qaadin, maadaama dee lay tirinayo meeshana uu ka cusub yahay. Waxa maanta aan maxkamadda iskula jirnaa anaan isku haysanaana, ninkaas wuxuu sitaa faylkaas oo taariikhdiisu tahay 2015-kii, 2015-kii taariikhdiisu tahay, oo cabirka ku qorani aanu intaydoo qura ku koobnayn, aniga iyo dhul dad kale leeyo fara badanba muxuu ahaa dee cabirka loogu qoray uu ka kooban yahay, dee uu koobsaday. Sida ay ku noqotay inaan iminka dacwaddu lix geed, toddoba geesood ama siddeed geesood ay ahaato waa sidaa oo faylkaa dambe ee 2015-kii Cabdishakuur Cidin intuu maayarka ahaa uu sameeyey ee uu u sameeyey, uu ku qoray weliba marxuum dhintay oo 2002-dii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ku qoray oo 2002-dii dhintay. Maxaa arjiga la socday codsiga ahi waxa weeyaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dowladda hoose u yimi isagoo nool la soconayo 2015-kii, sida ku qoran dee faylka. Xataa dhaxal kuma qorano iyo dee caddayn dhaxal. Dhul uu lahaan jirayna maaha, waa dhul cusub oo la siiyey markaa ayaa ku qoran faylka. Ciddii u baahataana way heli karaysaa goor kasta iyo meel kastaba, dowladdii shicibba waan tusi karnaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya saacaddan wixii ka dambeeya horta halkaa afraad horta anoo nool la qaadan maayo, Cabdishakuur qaadan maayo iyo wax la socdaa toonna, waa ii go'aan. Maanta tallaabo taa maanta ka dambaysa hadduu soo qaadana, saddexdii hore waan la soo baxaya. Saddexdii meelood hore aan uga hadhay waan ka noqday hadhaagii, waan la soo baxaya, anaa leh, waan kaga daba tegaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa oon ugu baaqayaa: madaxweyne, dalka adaa lagu dhaariyey, dadkana adaa mas'uulka ah, dalkana adaa mas'uulka ah. Cadaalad buu dalka iyo dadku kaaga baahan yahay. Waxaa dowladnimadana dadka yaan la nacsiin, mas'uuliyaddaadana gudo ayaan ku leeyahay. Madaxweyne, gees ka gees dalka mas'uuliyaddu aday mas'uulka, mas'uuliyadda koobaad kaa saarantee, ha yaryaraysi male mas'uuliyaddu, waajibkaaga gudo. Wixii qaldana tallaabo ka qaaday, dadka ha isku eegine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.